Ciidamada booliska ee Somaliland ayaa xabsiga u taxaabay fanaanka Qamar Suugaani kadib markii uu ku soo socday magaalada Hargeysa oo ciidamadu ay ka qabteen magaalada Berbera. Fanaankani ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey ku sugnaa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, halkaasi oo bandhig faneedyo ku qabtay. Inkastoo ciidamada booliska ee Somaliland aanay ka hadlin xadhigga fanaankani Qamar Suugaani. Qamar Suugaani ayaa fankiisu muddooyinkii ugu dambeeyey si weyn uga soo ifbaxay magaalada Hargeysa, waxaana uu marar badan safarro kala duwan uu ku tegay deegaano kala duwan oo ku yaala dhulka ay Soomaalidu degto, isagoo markaasi kusoo qabtay bandhig faneedyo. Qamar Suugaani ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxa uu magaalada Muqdisho ku dhigay bandhig faneedyo kala duwan, isagoo sidoo kalena fanaanku uu booqasho ku tegay deegaano ku yaala magaalooyinka ku teedsan gudaha magaalada Muqdisho amaba deegaanada ku hareereysan magaalada Muqdisho. Fanaankani Qamar Suugaani waxa uu ka mid noqday muddooyinkii ugu dambeeyey fanaaniinta fankoodu hananqaadka noqday ee kasbaday dhagaha dadka ku xidhan fanka, islamarkaasina ku kala dhaqan dhulka ay Soomaalidu degto. Fanaan Qamar Suugaani ayaa iminka ka mid ah xidigaha ugu cadcad marka loo eego fanka Soomaalida ee qarnigani aynu ku guda jirno. Maxamed Cabdi Qalinle, telefishinka caalamiga Bulsho, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.